Sii daa Faadumana, qasaarad bay soo socdataa, qasaaradaha daara ballaqa albaabada ku soco, walaalo.
Aad iyo aad. Tiimaad kaa torto dhammaantiin waa idin salaamaya.
Haye.
Si toosan kabaa xidhanaya Cabdiqaadir owe. Sheekadu marka ugu horeysa hooyaday bay kasoo bilaabmaysaa. Ilaa hooyaday dhashay sheekadeeda ma bilaabmi karto. Cabdiqaadir oo hooyada yaraanteedii waxay ahayd hooyo, waxay ahayd gabadh yar oo hooyadadii aabaheed keligeed dhaleen.
Haye.
Haddii hooyo iyo aabbo keligeed dhaleen, qaaliya waan kaa qaaday Maryan, Maryan Ruun. Hadday aabaheed iyo hooyadeed keligeed dhaleen, Cabdiqaadirow, aabaheed, hooyaday aabaheed wuxuu dhintay iyada oo 6 sano jir ah.
Haye.
Hooyaday, maxaan ku rahdaa, hooyadeedna waxay dhimatay 2 sano unbay aabahay aabaheed ka dambeysay. Waxay dhimatay iyadna iyadoo 8 jira.
Haye.
Hooyaday waxaa qaatay reer ay jaar ahaayeen oo aan Islaam ahayn.
Yaa.
Reer ay jaar ahaayeen oo markaa diinta Kiristaanka haysta.
Haye.
Markay dhinteen hooyadeed, hooyaday, hooyadeed iyo aabaheed markay dhinteen, wax dardaarana iyo wax hadala iyo wax ehela toona ugagamay tegin. Waxaa dhacday markaa inay reerkii soo korsadeen hooyo. Reerkii baa soo korsaday, reerkii baa haystay, reerkii waxaa aragtay dee halka dadku masaajidka ka aadi jireen, hooyadeed iyo aabaheed masaajidka ka aadi jireen, in iyadu ay aadaan maaragtay Sabtida iyo Axadda ay aadaan kiniisadda, inaysan wax salaada aysan jirin, inaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu inaan wax Ilaahay halkan lagu xusaa aysan jirin.
Asasaan.
Gabar yaroo waxay ahayd markaa aad u caqli badan.
Haye.
Markaa markay la joogtay muddo 5 sana oo diintoodii ay barayaan oo waxyaalahoodii ay barayaan ayay ka baxsatay.
Haye.
Sheekadu waa Afrika weeyaan iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa adiguba isla Afrika un, laakiin Soomaaliya markaa ma aha, waa meel Kiristaan iyo ay degan yihiin dad gaalay.
Adigu waa dad diin kala haysta, ku soco.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday in ay hooyaday kasoo baxsatay, siday usoo baxsanayso usoo, marka waxay kasoo xaday lacag oo xoogay leeg ay ugu talagashay inay meel uun dee ay cagaha soo dhigto. Aduu say usoo ordisay usoo ordisay, hooyaday waxay soo gashay Soomaaliyay soo gashay qayb ka mid. Cabdiqaadir, Soomaaliya markay soo gashay xaafad bay gargaraacday. Xaafadii markay gargaraacday waxaa ku dhacday marka waxaa lagu yiri, naa waa tuuga, wayna xadasaa, afka ma garanayso Soomaaliga. Waxay yidhaahdeen bay bay bay, naarad nagad, albaabadii adigu kasoo xidheen. Waxay markii dambe ku beegantay, Cabdiqaadirow, guri marka ay u fahantay in askari ilaalinayso, ay u fahantay inuu maaragtay dee qof kale ilaalinaya yahay, qof madaxoo dowladda u shaqeeya.
Haye.
Gurigii bay gargaraacday. Gurigii markay gargaraacday, marka intayna dee guriga maba ay gaadhin gargaacistiisa, way dul istaagtay. Waxay ku tiri, "Walaa haraad bay hayee, biyo isiiya." Waa niman askara oo waardiyayaala.
Haye.
Waxay ku tiri, "Walaal, biyo isiiya." Markaa way haraaday, way silicday, way balanbashay, lacagtii yareed ee soo xaday way dhammaatay. Markaase waxay ku yidhahdeen, "Biyaad rabtaa? Haa, kaala, anaga ku siinane." Qaar fadhiya. Cabdiqaadirow, gabadhii hooyaday ahayd nimanku way qaqabsadeenoo way jijiideenoo biyihii siiye, laakiin waxyaalo fara badanoo xunxun bay u geysteen aan kufsi ahayn, laakiin markaa la taataabtay.
Haye. Subxaan Allah.
Biyahay soo siiyeen bay iska cabtay. Biyahay soo siiyeen, Cabdiqaadirow, waa khamri iyo biyo cad oo isku dhex jira.
Maba ahaba biyo saxa.
Adkaata. Haya.
Biyihii markay cabtay oo si maaragtay degdega weliba ku cabtay, qof iska haraadan waad iska garan kartaan, biyaha markiiba qac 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 buu inta hore ka siinayaa. Ayay dhadhanka biyihii kulayl hah ka dareentay maaragtay cunaha. Deetana way tuftay kabadii u dambeysay, way tuftay caagadiina, way iska tuurtay. Deetana halkaas waxay ka bilowday, Cabdiqaadirow, daqiiqada kadib inay sarkhaanto oo meelaha ku dhacdhacdo.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, siday u sarkhaansaneed, u dhacdhacasay, u dhacdhacasay, u dhacdhacasay, ayaa inama yaryar jidka intay ka heleen iska kufsadeen.
Hooyo.
Haa.
Walciyaadu billaah. Haya.
Adigu gabadh yaroo waxay noqotay meel kasta, maxaan ku idhaahdaa, la wadwato ee noloshii ka dhacday. Cabdiqaadirow, markii u dambeysay waxay ku ureysatay bannaanadii oo aysan garanayn weliba cid alliya cid maaragtay ilmaha markaa uurka ay ka dhashay.
Subxaan Allah. Haya.
Siday wadada u fadhiday uurkeeda iskaga lahayd, wadada u fadhiday, dadka wadada maraya u tuugsanaysay, wax kasta ay maaragtay halkaa ay cunaysay, wixii la siiyo dadku Ilaahay ka siiyo ama haddii Ilaahay lacag ka siiyo, wixii halkaa wadada Ilaahay ka siiyo ay u quudanaysay, ayay bartii waxay ku qabatay fooshii. Waa wadadii ay fadhiday ay
Haya.
Wadadii ay fadhiday ayay maaragtay sidii foosha ugu qabatay, halkii bay ka oyday iyadoo ooyeyso. Dadku iskugu soo ururay, xagee ku xanuunsan? Halkan, halkan. Alla, uur bay leedahay. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, anigay umushay oo gabadha.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday inay dhakhtarkii dadkii maaragtay laba qof baa, adigu laba gabdhood baa keenay. Markay gabadh dhashay hooyo oo aniga ay dhashay, waxaa loo keenay caano yar, masaasad, busto yaroo lagu qabto. Waa kugu soo noqonaa bay yidhaahdeen, dibna way ugu soo noqon waayeen ayadoo dhakhtarkii ku jirta.
Waan gartaa.
Kolley dad caawinaya waa intaas, waa caawimaad, laakiin way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay. 2 maalmood markay sugaysay wax kusoo noqda la waayey, ayay damcada inta ilmihii yaraa soo qaatay inay soo baxdo.
Haya.
Markay albaabka maraysa baa lagu yiri, tuugaa tahay, maxaa usoo baxaysaa? 3 maalmood ayaa dhakhtarka ku jirtaa, sariirta lacagteediiba lagaa rabaa. Faylkan dhan baa maaragtay kuu qorna, heblaaye hebel somatid? Haa. Faylkan dhan waxaa lagu leeyahay 3 habeen oo sariirta ah, waxaa lagu leeyahay dawooyinkaasoo lagu siiyey, waxaa wax kastoo lagu soo dalaacay. Waxay ku tiri, anigu waxba ma haysto, laba qof baa wadada iga soo kaxeeyey, labadii qof bay igu kugu soo noqonanaa, waxaliya waxaan haystaa ma jirto, walaalaya iska kaydaaya oo Ilaahay dartii igu dhaafo. Mar haddaad idinku meelaad gashaan baad haysataan, waxaad cuntaan baad haysataan, tani waa shaqadiina, wax isa saarsaara, Ilaahay dartii qof islaama muslina baan ahay, iska kaydaaya, dhib far intaa ka badan bay haystaa.
Haya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haddaan lacag helo waan idiin keenayaa, oo weli dee qof xooggeedii qabta baan ahay, kolley dan bay haysataa oo inaan shaqaysto waan rabaa, laakiin xataa dhakhtar kastoo lagama shaqeeyo si free ayaan intaasoo cisho idinku shaqeyn karaa. Si un ii sameeya, asaxaan ii sameeya. Naa halkaa fadhiisa baa lagu yiri, noocaaga oo kale waa la yaqaanaa, beenawaasi.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa waxaan fadhiistay bay tiri hooyo meel waddo ah oo maaragtay dhakhtarka laga soo galo, laakiin hadha ayaa kursi yaalaan iskaga fadhiistay. Ilmihii yaraa wuxuu igu duuduuban yahay bay tiri buste, halkaasaan fadhiistay. Ima yidhaahdaan sidan yeel, ima yidhaahdaan iska tag, ima yidhaahdaan waan ku haysana, yacni cadaadis badan bay isaareen. Cabdiqaadirow, waxaa iga soo horjeeda dhakhtarka qeybta dadka isguba la keena, maaragtay seriouska, halkaas oo kale iga soo horjeeda albaabkiisa.
Haya.
Waxaa markaa la qaylo, qof baa qaylinaya oo aan u malayn inuu gubtay, markaa umaan kicin. Qof baa qaylinaya, wee wee weeda haya.
Marka in yar adigu kabacdi waxaa soo baxay nin odaya oo nin weyne oo aad u ilmaynayo, ilmadiisii shaarkiisa qoysay, kaladhadiisa, shaarka kalarkiisa. Markaas odaygiibaa aniguna markaa waan ooyayayo, waxaan isleeyahay dee ama halkan ama may ku qabsadaan oo ku xidhaan, meeluun may ku geeyaan ama may iska kaa fasaxaan. Marka waxaa dhacday inaan maaragtay odaygii igu yidhaahday, odaygiiyo ooyayaan arkay. Markaas odaygii wuu iska baxay, cabaar kadib buu soo noqday. Marka markiibuu meesha haddana igu soo noqday, duhur baa la adimay, saaka 8diina meesha waa la fadhiisiyay, Cabdiqaadiro. Duhurna waa la adimaya, intaana umulla waanahay, maalin saddexaad baan umulanahay, ilmo yar baan dhabta ku haystaa. Marka odaygii baa wuxuu igu yidhi, "Adeer." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Markaasuu igu yidhi, "Maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Ilaa saaka waad fadhiday, ilmahan yarse ee ooyaya maad qabatido wax siisi?" Markaasaa qolada dhakhtarka ayaa halkan i fadhiisiiyey, lacag baa adeer lai haystaa, ilmahana waxaan siiya ma haysto. Haddii ay ifasixi lahaayeen, dadkayga wadooyinka dadka marayaan iska tuugsan lahaayo wax isisiin lahaa. Yaa igala hadla adeer, maad igala hadashid? Wuxuu yiri, "Keen ilmahan kuusii haye, orodo ilmaha wax usoo iibso, waxaad siiso amba adiguna waxaad cunto soo qaado." Cabdiqaadir, waan baxay. Meel fogba ma aadina, dhakhtarka dukaan ku yaalan ku weecday. Ilmaha yar baa waxaan usoo iibiyey caano. Caanihii markaan usoo iibiyey ayaan anna xabad yaroo caano ah ayaan soo iibsaday. Xabadii caanihii baan sarojooga ku cabay. Ilmihii baa ula soo cararay caanihii, biyo qabow baan ugu qaseen meesha kasoo iibiyey. Ilmihii odaygii baa usoo noqday, iisii hayay, wuu ii dhiibay. Caanihii baan siiyey. Deetana wuxuu igu yiri, "Yaa kugu yiri waxbaas waxaas inteebaa lagugu leeyahay?" Ma garanaya baan ku yiri anigu. Waxaa lai keenay warqad ay ku qorqoran yihiin saddexda casho dhakhtarka. Wuu raadraadiyey, gabadhan yaa maaragtay, yaa lacag kula, anagaa kula wakaas, imisaad ku leedahay intaasoo wuu siiyey. Wuxuu igu yidhi markaa, "Adeer, fasax baa ta." Cabdiqaadir oo masaasadii iyo waxaygii yaraa iyo bustihii iyo dharkii yaraa la ii kenkenay, wixii baan iska soo qaatay. Goobtii fooshu igu qabatay weligeyna aan fadhiyey 9-kaa bilo intaan uurka lahaa baan soo fadhiistay, leano aqalkaygu waa kaas oo wadada.
Wadada wey, haya.
Haa, halkiiba hooyo fadhiisatay. Halkii hadday hooyo fadhiisatay, adigu waxbaa la iskugu bahalkiyay. Dadkii wadada marayay, ala ilmo yarbaa, ilmo yarbay dhashay, ala gabadha iyadoo yarbay meesha fadhiisan jirtay. Wax dadku waa ooyaan, cabaar bay qiiroodaan, lacag yar bay siiyaan, way iska tagaan. Dad baa ooya, dad baa, Cabdiqaadir, waxay iga duubaan video yar iga duuba, waa la wareystaa, waxba layma qabto. Halkii ilmahaygu sanad buu ku gaadhay. Hooyo way timaaday, waxay samaysay markii ilmihii sanad gaadhay, waxay samaysay inay reeraha dharka usoo maydho, inay meelaha fiiqfiiqdo, meelaha maaragtay guryaha hortooda, maqaaxiyaha inay fiiqfiiqdo. Aroorta hore waxay soo hesho way qaadaa. Kartoon yar baan leeyahay, sariirtaydu waa kartoon, kartoonka yar bustaa ku dhex jira, kartoonkaasay igu dhex fadhiisisaa, markaan seexday igu dhex seexisaa. Halkaasaan ku nool lahay, wadooyinkaasaan iskaga nool lahay. Ani waa kusoo garaadsaday, kor baa usoo weynaaday. Cabdiqaadir, heer aan hooyadii markii dambe ee 5 jir aan noqday oo aan anigu raacay oon anigu la shaqo tegay oo maxaan ku dhahdaa laba mafiiqood, mafiiq yar intay ii iibisay aan mafiiqdii maaragtay kula fiiqo, oo hadday reer dhar usoo maydhaso dharka biyaha uskaga kasoo qubo, ii yaryarayso, tiraahdo soo qub, intay biyaha ii yaryarayso banaanka kusoo shubo. Cabdiqaadir oo nolol adag baan kusoo koray oo markaa aan kusoo garaadsaday. Gurigayaguna uu yahay banaan wado, kartoomadaasi hooyaday iskugu gogogoshaa, kulaylo iyo qaboobaba halkaasaan degana.
Haye. Imsa hadda dadka Soomaaliya jooga imsa wadada ku dhaaftaan hooyo ilmo yar halkaa ku haysata? Way badan yihiin. Ku soco. Waa xanuun laakiin.
Cabdiqaadir oo hooyo waxyaala bilowno waxaan kasoo fadhiisanaa 5ta galabnimo.
Haye, marka maxaa soo qabataan?
Dee aroorta hore, salaada hore waxay soo fiiqfiiqdaa maqaaxiyaha hortooda, qashinka marmarka qaar way qaadaa. Maaragtay, anigu intaa waan daba socdaa. Marba meel yar bay roodhi yar iiga iibisaa, roodhidaa yar baan iska cunaa, xabad yaroo sharaabay iibisaa, waan iska daba socdaa. Hooyaday dharka iskama bedesho, hooyaday waxba ma halkiyeysato, hooyaday iskuma quudho, aniga unbay saa ii eegtaa. Markaasaan ku dhahda, "Hooye, adigu miyaadan rabin biyo iyo bahalkiyo?" "May hooye, haraadmahaya, ii cab adigu, adigu ii cab, adigu markay gaajo ku qabataba aniga ii sheeg."
Haye.
Hooyadayo haaf bariis intay weligeed yaaleed intay iibsatay, fadhiisatay, intay cuntay dhammaysatay. Cabdiqaadir oo haaf bariis aan hodheelka ka cunaa, ka qaad, kasoo iibsanaa. Markay fadhiisato aniga aan ka dhargo, ay tiraahdo, "Ma dharagtay?" Aan ku dhahdo, "Haa hooyo, caloosha xanuunsa, matag bay ahayoo ma cuni kara intaa inka badan." Inta marka aan soo reebo ayay hooyaday cuntaa.
Haye, waa hooyooyinkii hore. Kuwana bariiska iyagaa ka dhameeya badankoodu. Idinka ma hayaa? Way jiraan laakiin qaar carruurta hadda bariiska u diidaaba. Ku soco. Waa kuwii hore kuwaas.
Marka ay dhammaysato waan ku garaadsaday. Hooyaday markay dhammaysato inay anigana maaragtay markay aniga aan dhammaysto aan dhergo inay yadna intayda yara hambada aan soo reebo. Mararka qaar baa jirtaan xoog u gaajonay, waxbaba soo reebi jira. "Hooy, ma dheragta?" "Haa hooy." "Adigu maxaa cunaysaa hooy?" "Anigu waan dheragsanahay." Markaasaa waxaa niyadda ka idhahda, "Haa, ma dheragsan tahay?" Caruur baan iska ahay, waxaan mooday inay dheragsanahay, intay dheragsan tahay runtii tahay. Cabdiqaadir oo hooyaday saasay kusoo igu soo korisay. Hooyaday markii dambe lacag yar bay urursatay. Qol baan markaa karaysanay.
Haye, guys, khadku maanu caadi ahayn. Dad badan baa una tuuray. TikTok tuuna tuuraya dad badan baa. Maxaa ka qaldan? Haye.
Hooyo markaa qol bay karaysatay. Qolkii ay karaysatay ayaan markii dambe iska degnay. Gabadh baa markaa qolka guriga gabadh baa ka mas-uul ahayd markaa. Gabadh weliba aad u da'yar oo markaa lasoo guursaday ayaa dad ay family
Update ku samee dadku tuurtuuray maaragtay. Update samee, update ku samee TikTok. Ku soco.
Haa, update gareeya. Markaa qolka
Shaashadana garaacda, shaashadana waa iloobeysaan. Ku soco guys.
Marka Cabdiqaadir oo hooyaday qolkan ay karaysatay waxaa ka qaada kirada gabadh yar oo markaa lasoo guursaday oo maaragtay aad u da'yar oo lasoo guursaday ayaa dad faamiligeedaba iskale. Marka waxaa lagu yiri, "Guriga adigu kirada ka qaad." Marka gurigu waa guri saddex qola, laba qol waxaa degan laba nimanyaal iskaabula.
Haye.
Qolla aniga hooyaday baa degan.
Haye.
Marka gabadhaasaa kirada ka qaada dadkoo dhan oo naga soo horjeeda amba anjaar nahay.
Haye.
Marka gabadhan hooyaday waxay samaysaa, gabadha igaga sii tagta, "Walaal, ma iisii haynaysaa?" bay ku tiraahdaa, "Intaan soo shaqaysanayo." Way igu daba daashay miskiinta yariye. Hooyaday intay laxoox sariibada kasoo gado ama suuqa adeega aroorta hore ayay intay iigu qoyso shaax ayay i cunsiisaa. Markaasay tiraahdaa, "Orod gabadha usii tag oo hooye waxay kuu dirsato gabadha u qabo."
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhaasaa lagaga taga. Gabadhaasaa wax ii dirsataa, guriga ii masax tiraahdaa, wax kasta ii dirsataa, wax kasta ii dirsataa, waxaanan qaban karin iyo waxaan qaban karaba way ii dirsataa. Anoo daalay bay ii timaadaa hooyaday oo aynan gabadhaasi hooyaday hadday doonto 3da galabnimay timaadaa oo ayna xitaa qada isiin.
Haye.
Markay hooyo timaado baan ku leeyahay, "Hooyo, waa raagtay." Waan ooyaa markaan hooyo arko. "Hooyo, waa iga raagtay, hooyo gaajay haysa." Hooyaday markaasi tirahda, "Hoo hooyo, inta yar baan kuu sidaayay." Inta yar bay isiisaa, dhabtay igu qabataa, waan iska seexdaa. Cabdiqaadir oo hooyaday markay 10 sano jirtay ayaa ay dhimatay. Habeen bay seexatay iyadoo caafimaad qabta. Aroortii ma aysan sooba toosin, hurdadii way ku raagtay, way ku raagtay. "Hooyo, maxaa ku helay? Hooye ka Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maanta maxaa la jiiftaa? Cabdiqaadir, waxaan si way hurdaa hayse, way daashay, iska da. Go' baan huuyey, banaankan iska soo fadhiistay. Markaasaan haddana markii arkay inay noqon weyday, inay maaragtay soo kici weyday, baan ku noqdaa, biyaan soo qaadaa, madaxaan kaga shubaa. Cabdiqaadir, sankeeda ayaa markii dambe waxaan ku arkay in yar oo dhiiga xinjiru saa ugu soo gufaysan.
Haye.
Sankii baan saa u eegay, aan kuri, "Hooyo, maxaa sanka kaaga dhacay? Hooyo, maxaa ku helay?" Gabadhii ay igaga tegi jirtay jaarkayga baan u tegay. Waxaan kuri, "Hooyaday saaka dhan ma kacaso, maxaa ku dhacay?" Walle Foosiyo kici weyday maanta, waxbaa helay. Way soo carartayoo gabadhii saas, "Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun." Gabadhii way qaylisay.
Thank you Global walaal. Haye.
Gabadhii way qaylisay, way dhimatay. Naama dhiman baan ku dhihi, naga habaarin hooyada iyo nagaga tegaysaa markay dhimato anagoo intaa leeg. Naga habaarin baan kuri hooyada, na dhaaf albaabkayga. Albaabkii baan hoosta ka xidhay, Cabdiqaadirow. Albaabka qolkii hooyadii ku jirtay hoostaan ka xidhay, daaqadii baan furay, waan iska dul fadhiistay. Naawadad waa meyd, meydka ka dulkac, habaryar naga fur, eeda naga fur, adeer naga fur. May, hooyaday bay rabaan inay qaataan, hooyaday bay rabaan inay soo xabaalaan, waxay rabaan inay halkaa igaga tagto. Wallaahi inaan idinka furayn, idhaafa, farahayga ka baxa oo idaaya, dad xunxun baa tihiin. Hooyaday wax kasta iga soo sheekaysay, hooyaday waa la dhibaateeyey, hooyada waday igu dhashay, waxaa rabtaana inaan wadadii aan ku dhalo, waa idin fahansanahay. Cabdiqaadir, waan iska ooya. Dadku wax ooya iyo wax iska taga iyo wax albaabka igu soo jabiya, magaaladoo dhan baa isku magaaladu hadalkayga qof markaan hadlo, Cabdiqaadir, dadku dhan way ooyayaan.
Waa masiibooyinka laga ducaysto. Yaa adigu inaa yar hooyadaa meyd tahay oo ku ag taalla, bal adigu sawiro daqiiqad yar. Ku soco.
Cabdiqaadir, nimankii gurigana la deganaayay iskaabulada gurigii soo jabiyey, waa la iqaqabtay. Alla, waa idin baryaya, abtiyow, abtiyow, haddaad iga naxasaan, haddaad islaam tihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddaad muslim tihiin, hooyada ha iga qaadinina halkaa ku. Dadka qaar ba dabka shidaya. Markaasaan leeyahay, "Habaryar, xaasidad baa tahay, dabka xaggaa u shidasaa? Habaryaray, hooyaday ma dhimana, habaarka ka daa." Isaan kafantalose baan u tagaa, kafanti baan kala boodaa. Aniga hooyada lagu xidhxidhi maayo, hooyaday ma dhiman, xaasidnimada iska daaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hooyaday iga tegi mayso, hooyaday igaga tegaysaa? Cid malihi, aaba malihi, habaryar malihi, ehel malihi, dad malihi, iyo igaga tegaysaa. Dadkii oo dhan way ooyeen, Cabdiqaadir, oo qof ooyaya mooyaane qof aamusan ma jirto.
Ilaah u naxariiso. Ilaah hooyooyinka dhintoo dhan u naxariiso yaa Rabbi. Haya. Annagana nooga daba naxariiso.
Islaantii way qaaday isaan kuwii kafata tolay, waxay yidhahdeen, "Gabadheer horteeda waxaan ku qaban karna maba lahaba." Cabdiqaadir, oo dababkii oo dhan baa la damiyey, reerka jaarka gurigooda ayaa la geeyey alaabtii wixii la sameynayay oo dhan. Kafantii xaggaasaa lagu soo tolay, wax kasta halkaasaa lagu soo qabtay. Deetana waata layidhi, "Inanta yar jeediya." Ama dee jeedin karaa? Gaar baaban ka hayaa, qolka hooyaday baan hor fadhiyaa, gaar ka hayaa ay meyd ku yaalay. Waa la maydhaya, alla hooyooy, alla hooyaday, waa idinla joogayaa. Haku markii la de markii laysiri way waalanaysaa baa layidhi, hay ku qanacde iyadoo la maydhay gudaha geeye.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyaday, hooyaday aan yara, hooyaday, hooyoy, hal mar mad indhaha kala qaadid, hooyaday biyaha indhaha kaga shubinina, hooyaday anaa isdejeynaya, suga. Adigu aan iska qaracma, laakiin hooyaday waan maydhay, qeyb baan ka qaatay, qeybta ugu fiicnayda.
Maasha Allah, fariid baa tahay wallah. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Waan sameeyey marka hooyo waa la kafmay.
Haya.
Anigu marka waxaan isleeyahay naqaskaa ku dhigay. Waxaan ku uri, waan idin baryayaa, naqaskaa ku dhigay, waxaad samaysaan wejiga unuga qaada. Waxaa la yidhi waxa naftiiba waa laga qaaday, waxana waa qofkii naftii waa laga qaaday, wax naqas ku dhigayana male, wax naqas ku jirana male, way dhimatay.
Waa qof islaamo wanaagsan bay ahayd, muuminad bay ahayd, jannaday tegaysaa. Waxaan ku uri, jannada see loo tagaa?
Yeah. Sorry.
Jannada markaas see loo tagaa? Maxaa la sameeyaa? Waa la tukadaa. Hooyaday way tukan jirtay, laakiin aniga weligay qur-aan ma dhigan, dugsi qur-aan ma dhigan, waxba ma garanayo. Inaan hooyaday jannada kaga daba tagaa rabaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in hooyo markii xoog laygaga furfuray, adigu layqa qabtay, waa la qaaday. Markaa nimanka guriga nala degan laba nin oo kamida wadaadiin bay ahaayeen oo maxaan ku dhahdaa shaqaysto suuqa meherada kule, habeenkii yimaada, maalintii oo dhanna maqan. Waxaa dhacday gabadhii markaa hooyadaygaga tegi jirtay, gurigana kiradiisa ka qaadi jirtay, ayaa gurigeeda markaa la geeyey. Cabdiqaadir, oo gabadhan gurigeeda aan tegayo waa gabadh yacni aad iigu shaqaysataa oo maxaan ku dhahdaa halka maalin hooyada igaga tagto, inta badan hooya igaga tegi jirtay, anoo rafaaday bay hooya ii iman jirtay. Markaasa waxaan ku iri gabadh jaarka oo kale ba waxaan ku iri, gabadhan ha ii geynin, hooyaday markay iga maqan tahay way igu shaqaysataa, markay timaado ayaa nasta, hadda iyo ina siinaya, markaa waa idin baryaya, ha ii geynina. Aduu gabadhii bay kaxaysay, way iska kee dhaga mareen dadkii kaloo dhan. Gabadhii bay kaxaysay, gabadhii baan iska raacay, halkii baan tegey. Gabadhii baa ehel un ii noqotay, wax kasta igu samayso iyadaa ehel ii noqotay. Halkani haddaba aniga sheekadeedu ka bilaabmaysa, Cabdiqaadirow.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo 10 sanaan jira marka hooyaday dhimatay, laakiin hooyaday wax kasta way iga sheekaysay. Hooyaday qofka keliya mar walba aniga u sheekayso oo u sheekayso oo wax kastoo soo maray, wax kasta oo soo maray marka waan ogahay. Waxa aan sheegayo dhan qof Ilaahay abuurtay hooyaday yaqaanay ma jiro, iyadaa iga sheekaysay, Allah u naxariisto. Waxaa dhacday gabadhii baa markaa i haysay. Gabadhii waxay igu bilowday markii hore hooyaday joogtay, wayba dareemaysaa inay hooyaday maaragtay ii imanasee, bal tiyo aan hooyadayna iisoo noqonayn maxaan ka filan doonaa? Subaxnimay ku toosin jirtay, maxaa iigu jiiftaa meesha? Ka kac bay igu tiraahdaa, gurigaan ka shaqeeyaa, gidaaradan dhaqaa, wax kastaan qabtaa, wax kastaan qabtaa. Cabdiqaadirow, marka aan ay damacdo inay maaragtay quraaci siiso gabdhaha, gabadh asxaabteeda u tintimaada, gabdhaha jaararka way isku soo warwareegaan. Waxay ku tiraahdaa, walaale, maantoo dhan bay shaqaynaysay, labada midho laxood ha ka daayo walaal, afar xabo lix xaba sii, laxooxdu arsaaqadba maaha, waa wax yaroo khafiife. Markaasay tira, haddaan dhargiyo waa dhoocilo, way igu kibraysaa. Haddaan dhargiyo waa dhoocilo, way igu kibraysaa. Cabdiqaadirow, maalintii hooyaday dhimatay baa iigu dambeysay dherag dambe aan dhargo. Gabadhaasi waan shaqeeya, waan shaqeeya, waan shaqeeya. Bariiska inta yar ee ilmaha yar maaragtay markuu sanadka jiro la siiyo ayaabay siisaa. Inta markaan aroortii soo tooso gurigoo dhan baan ka shaqeeya, laba midhoo laxooxay siisaa.
Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadir, waxaan isku eega habeenkii casho la-aan, gabdhuhu maba casheeyaan bay tiraahdaa, macruur baad, naag weyn baa tahay, naag weyn baad isku, ciyaal baad isku taqaanaa, seexo. Markaasaa dhahdaa, waaya haddaba habaryaray xabad roodhiyaysii, shaahaasaan ku dhuuqayaahe.
Dadkii hore waxaa yidhi hablaha caloosha laga xidhi jiray. Mayd ku jirtaa gabadh marka yareed caloosha laga xidhi jiray saanay u curi weynaan amaanay caloosha wax badan u cunin. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaa aan maaragta ku dhahda isii, waxay ku tirahdaa, naa soco, seexo, maanta dhan baan shaqaynaya, laba midho laxoo aroortii cunay, duhurkii laba qaado bariis ay siisay, inta yare ilmaha yare afka cuntada la barayo markuu barto ay cuno oo kale ee jabcadda riiska loogu rido.
Waan qalalay, qalalay, qalalay. Gabadh hooyadeed keligeed u shaqaysanahaa berigii hore oo hooyadeed waxay heshaba maaragtay cunta oo iyada la siiyo. Waxaa noqday qaru Indiya. Gabdhihii magaranaysaa xaafadda dhan bay walaal iska soo wareeji cuqubadeeda haddaadan waxba siinayn. Qofka biniaadanka kuu shaqeeyo, wax kastaa kuu qabato, waa gabadh. Gabadh wayba shaqaysaa meel kastay joogto, laakiin walaal cunto sii, Ilaahay ka baq.